Baledka Somaliland dhul weeyaan baraka badan, dadkiisuna waa bulshada dunida u karaamo badan.
Marwaan waxaan leenahay soo dhawow.
Habeenka anigoo lamaan baan imanaya haddaba.
Waqtiga ha iska siin mar kale qofaanu qalmay wadnaha, waqtiga ha iska siin mar kale, weligaa ma malay kartide, ha u qaada si weyn qof kale, si waafi adoonuba.
Horta waxaa ila jooga waxaan sar nin gaaban baa ku imanaya, nin dhar leeg baa yimi. Marka waxaan leeyahay walaalkay, waxaan ku leeyahay Hargeysa kusoo dhawow.
Horta waxaan halkan ku shaacinaynaa caawa waa showgii Marwaan. Waxa weeyaan maalinta Isniinta habeenka Salaasadu soo gelayso iyo Hidda Dhowr soo maha. Habeenka anigoo lamaan baan imanaya haddaba, anigoo lamaan baan imanayaa. Marwaan mar kale kusoo dhaweynaya walaal, sharaf bay tahay. Hargeysana kusoo dhawow, wax badan la weyn wada qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaanu caawa idiin soo shaacinaynay showga walaalkeen Marwaan Yare iyo fanaaniinta Hargeysa. Waa 7da bisha haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Isniinta habeenka Salaasadu soo gelayso iyo Hidda Dhowr haddii Ilaahay ka dhigo. Marwaanna waxaan leenahay soo dhawow.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waa salaamayaa, khaasatan weliba kuwa reer Hargeysa. Horta waxaa ila jooga waxaan sar nin gaaban baa ku imanaya, nin dhar leeg baa yimi. Marka waxaan leeyahay walaalkay, waxaan ku leeyahay Hargeysa kusoo dhawow. Hargeysana waxa lagu ogaa gobonimada. Waxaan ku iri Marwaan Yare, waxaan ku weyn habeenkaa saa waxaan ku dhidku inooga tifilayaa si weyn war silaa insha Allah odhanaya. Marka si weyn ha loo soo dhaweeyey Marwaan Yare 7da bisha 10aad. Waxaan kuna welcome to Hargeysa, my brother.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan halkan iskugu imanay inaan shaacino showga walaalkeen Marwaan Yare. Horta marka koowaad, Marwaan, kusoo dhawo magaaladaadii, dalkaagii hooyaad ka timi, dalkaagii hooyo labaadna waa timi. Dhammaantaydii inta halkaa wada taagana mar walba garabkaagaan nahay. Sababtaan u imanay inaan mar walba garabkaaga ka muuqanin bay ahayd. 7da bisha maalin weyn, maalin la farxi doono, la baashaali doono, iyo Marwaan Yare oo se loo jecel yahay la wada ogyahay, magaaladiisina jooga. Habeenkaas ayaa dhammaanteen reer Hargeysa ayaa inoo ballana. Waqtiga ha iska siin mar kale qofaanu qalmay wadnaha, waqtiga ha iska siin mar kale, weligaa ma malay kartide, ha u qaada si weyn qof kale, si waafi adoonuba.
Saaxiibayaal, waxaan idin baahinaa ama idiin shaacinaa inuu jiro show aad u ballaadhan walaalkeen Marwaan Yare oo inoo martiya, fanaan aad noogu qaaliya, 7da bisha iyo Hargeysa, goobta Hidda Dhowr. Insha Allah soo dhowaada.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaan shacabka ku dhaqan reer Somaliland iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda dhammaanteed. Waxaan idin leenahay, waxaan idin ogeysiinaynaa showgii walaalkeen Marwaan oo ka dhici doona Hiddo Dhowr 7da bishan aynu ku jirno, insha Allah. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaa inoo ballana inuu si qurux badan inoogu dhaco, insha Allah, idinkuna nagala qayb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Awlaadul Caasima waxaan leeyahay waxaa inoo martiya oo inala jooga Marwaan Yare. Marwaan, waxaan leeyahay walaal, kusoo dhawow dalkaagii iyo magaaladaadii, caasimadaadii. Habeenka inoo ballantaha waxa weeye 7da bishan aynu ku jirno ee Oktoobar, maalin Isniina, habeen ay Salaasi soo gelayso. Marwaan Yare iyo dhammaan fanaaniinta Hargeysa oo aan kala maqnayn baa habeenkaas halkaas idiin jooga. Hidda Dhowr baa inoo ballan, insha Allah. Weligaa ma malayn kartide, ha u qaada si weyn qof kale, si waafi adoon u baran.
Aad baan idiin salaamaya bulshooyinka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa. Waxaa martinoo ee fanaanka weyn Marwaan Yare. Kulley anu haddaan fanaan ah garabkaagaan taaganahay. Ma arki jirta fanaan fanaanka la rabo inuu garabkiisa noqdo? Ani waa la iska kay burinaya, laakiin waa iska weynaya, waa caadi ha lagu qaato. Waxaa waaye waa 7da bisha, maalinka Isniinta, Hidda Dhowr, habeenkaasaa noo balana. Kulley haddaan waa heesa waa imaamaysaan, laakiin anu heesi maayo, waa iska joogaa, imaada.
Shacabka ku dhaqan magaaladan caasimadda Hargeysa, Somaliland oo dhan isku soo duub, waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin horta soo dhaweynta quruxda badan ee qof walba maanta meeshaan garbahayga taagan ii soo dhaweeyeen, haddana ii sharfeen, maasha Allah. Horta heesna kuma soo koobi karo, Mahadooda iyo mahadda gaarka aan u siday hees kuma soo koobi karo, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, habeenka 7da bisha ee Oktoobar ee ku dheehan tahay 3 cisho kadib weeye, soo ma? Hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah waa inoo Isniinta habeenka Salaasada soo gelayso, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, iyo Hiddo Dhowr. Cashadan quruxda badan caawa waxaan inoo sameeyey Daily Dus, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin idinkana. Ya Maxamed Cilmi, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay asigana cashadan quruxda badan caawa uu inoo sameeyey. Baledka Somaliland dhul weeyaan baraka badan, dadkiisuna waa bulshada dunida u karaamo badan.